Dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada maqaalkan oo uu Maxamed Axmed Ilka Case cinwaan uga dhigay "Sawirku wuxuu noqon karaa nooc dacwada ka mid ah". Waxaan uu mawduucan ku jeexjeexay arrin ka taagan masjidka dhowaan la dhisay ee Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ku bilaabay: haddii aad ka mid tahay jamaacada ku xidhan masjidka Cali Jimcaale, waxaad aad u maqlaysaa dadka isa sawirayo joojiya oo masjidka soo gala, meeshu dalxiis ma ahee waa guri cibaado. Sheekhow, dhallinyarada ka daa fariinta fadlan, oo daa sawirka ha galeen oo ha farxeen oo saaxiibadood ha u sheegaan inay masjidka joogaan. Masjidku waa goob ubadka lagu barbaariyo, dhallinyarada lagu toosiyo, saaxiibo lagula noqdo, naadiyana looga abuuro. Dadka ugu badan ee sawirada iyo muuqaalada isaga duubaya waa dhallinyaro. Haddii aan la soo dhoweyn oon masjidka la jeclaysiin, aadaya goobaha xunxun sida meelaha daroogada lagu isticmaalo. Wiilka ama gabadha sawirka u yimi masjidka waxaa laga yaabaa in Ilaahay ku anfaco oo ku hanuuniyo khudbadda Jimcaha. Waa haddii aan qaadanno wax ka gedisan fikirka fog ee odhanaya sawir bay u yimaadeen, cibaado uma iman masjidka. Masaajidda ugu waaweyn Islaamka uguna quruxda badan kaamirada ayaana bartay, sida Xarameynka, Masjidunabowi, Aqsa, Aya Sofiya iyo wixii lamid ah. Waddamada galbeedkana masaajidda ku yaala oo ay ku jiraan kuwa ay Soomaalidu maamusho, aad baad uga helaysaa marka aad aragto sida ay ciyaalku cabsi la'aan ugu dhex ciyaarayaan dhuumaaleysi, xarig jiid iyo wixii lamid ah. Ugu dambayntiina, mushkiladdu ciyaalka ma ahane waa annaga waaweyn. Fadlan daa wakhtigooda ha ku dhex qaateen masjidka. Maxamed Xaaji, Hadalsame Media.